Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland ayaa tababar u qabatay howlwadeenada qeybaha IT-ga ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, kuwaasi oo lagu tababari doono qaabka ay dowladdu ugu wada shaqayn doonto tiknolojiyadda casriga ah si looga hortago xanuunka coronavirus ee adduunyada saameeyey. Waxaana furitaankii tababarkaasi loo qabtay howlwadeenadii ka kala socday hay-adaha kala duwan ee dowladda hadal ka jeediyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, Cali Cabdilaahi Daahir, ayaa sheegay in hirgelinta barnaamijkan ay ka go-an tahay sidii loogu shaqayn lahaa.
Innaga ka xukuumad ahaan, hay-adihii dowladda, hadday tahay institution level, matalan wasaarad amba hay-ad, min wasiir ilaa shaqaalaha lagama maarmaanka ee la yidhi shaqada ha joogaan amba hawsha ha qabtaan, sidee bay u wada shaqaynayaan, maadaama la yidhi yaan la isku imanin oo yaan shir la gelin, oo dee aynu ka taxadirayno xanuunkaa faafaa inuu bulshadeenna iyo nafaheennaba uu soo galo? Marka innagoo qaraaradaa guudna fulinayna, adeegyadiina doonayna inay hirgasho, ayaa wasaaraddu systemka casrigaa ay diyaarisay ee jira oo runtii ah platform aynu ku wada shaqayn karno, aynu ku wada xidhiidhi karno, wasaarad waliba howlaheedii ay ku gudan karto, weliba sida ugu sii efficientsan amba ugu sii dhib yar ee ugu sii quruxda badan leh ay u fulin karaan. Idinku markaa wasaaraddu dee qaran ahaan bay u qaabilsantahay technology-ga, laakiin cidda wasaaraddii matelaysa ee institution level u matelaysa waa idinka. Qof waliba hay-ad buu u xil saaran yahay qeybta IT-ga. Marka waxaynu doonaynay wixii annagu halkan aanu ku haynay in idinka laydii soo gudbiyo oo laydii soo transfer gareeyo, idinkuna markaa madaxdii kale iyo shaqaalihii kale wasaaradaha iyo hay-adaha ka timaadeen aa usii gudbisaan xogta. Markaa halkan aynu ku kala qaadan doonaa waxa weeye in la dhiso horta oo la fahansiiyo systemka qof kasta oo mas-uul IT ah oo ka socda hay-ad dowladeed ka socda, kadibna markaa isagu uu sii fidiyo wasaaraddu. Markaa taa macnaheedu waxay kutusaysaa hawshii oo dham innagayna fuulaysa, innagayna fuulaysa, waayo qofka wax laga sugayo, qofka laga sugayo shaqadii inuu fududeeyo, inuu socodsiiyo, waa qofka IT focalka ah weeye, waa qofka IT personka ah weeye. Maaha wasiir, maaha agaasime, maaha shaqaale kale, maaha consultant, waayo iyagu systemkii wax laga inay waxba ka garanahayn. Shaqadii cidda la doonayo inay wado, ay isku xidho, ay fududayso, waa qofka IT-ga ah weeye ee u qaabilsan institutionka wasaaradda amba hay-adda weeye. Marka runtii xil weyn baa ina saaran. Qofku markaa muhiim maaha inuu isagu wixii wada garanayo. Annagu ka wasaarad ahaan diyaar baanu u nahay institution kasta in wixii laga caawin karo laga caawiyo, in sidii uu qofku doonayo in loo fahansiiyo by any means, isagoo shaqadiisii jooga iyo isagoo halkan wasaaradda nagu yimaadaba ha noqotee, inaynu wada shaqayno, hirgelinana systemka. Waxaa inaga go-an inaynu hirgelino systemka, in shaqadii qaranka aynu hayna ay socoto, weliba si sidii hore ka fiican ay u socoto. Waxay ku socon doontaa insha Allah cooperation network aynu samaynayno. Marka insha Allah team baynu noqonaynaa wada shaqaynaya. Innagaa qaranka inaga sugaya runtii inaynu technology ahaan u fikirno, inaynu technology ahaan shaqadii qaranka loo hayana ay u dhaqaaqdo, ayna u istaagin shaqaale la fasaxay iyo shirarkeennii oo baaqday iyo kulamadii iyo xog isweydaarsigii oo baaqday.